Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daawud Axmed Faarax oo ay weheliyaan suduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaala Maxamed iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi ayaa masaaka kormeer waxbarasho kusoo maray dugsiyada kala duwan ee degmada Sheekh, gaar ahaan fasalada u fadhiisan doona sanadkan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Dugsiyada oo gudoomiyuhu saaka kormeerka kusoo maray ayaa waxaa ka mid ahaa dugsiga sare ee Maxamed Shiragaab Secondary School, dugsiga hoose dhexe ee Oday Xaaji Maxamed Siraad iyo dugsiga sare ee Suuqsade, halkaas oo ay ardayda uga soo jeediyey hadallo waano iyo dardaaran isugu jira.
Reer maxaa waa barashada wax nool iyo ma noole, soo maaha? Ma noolaha maxaa ka mid masalan tusaale dhagaxaa ka mid ah, geedka ma noolahayn, siduu nool yahay oo siduu cunto yaa siiyey iyo biyaha ka haye qoraxda cuntada qoraxda u keentaa, halkuu ku sameeyaa caleemaha, siduu biyo ku helaa marka roob baaba la waayaa. Maxay qabtaa xidadu? Sacabkootu bay nafti. Markaa waa wax lagu faano maadaama ay tuulo tahay, haddana form 4 diyaar garaysan oo uniformid ah oo runtii diyaarsan. Aad baan horta idinku hambalyeynaya idinkiiyo maamulkiinaba, hadday tahay maamulka waxbarashada iyo hadday tahay maamulka tuuladaba. Runtii waxa weeye aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaa kaloo idiin waday salaan fara badan oo ka waday wasaaradda waxbarashada, haa, oo ah yacni wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada oo dhani waxay ii soo wakiisheen inaan wixii salaana ka gaadhsiiyo. Waad ka guddoomaysaan taana. Hadday suurtagal noqotona cid ka midii kolley haddana mar labaad in laydin soo maro waa suurtagal. Taasi waa taa. Waxaad gelaysaan jawi hor leh oo idaan hore u arag, waayo maadaaman magaalada hore form 4 uga bixin, idinkaa hoggaana qoladii ugu horreysa. Horta Ilaahay hoggaan khayr qaba idinka dhigo, in hoggaan lagu daydana Allah idinka dhigo, reerkana hoggaan u sahamiya barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo Allah idinka dhigo.
Runtii tacab fara badan iyo dadaal fara badan ayaa maanta halkan ku maraysaan. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay aasaaskii iyo gacanqabashadii dugsiga. Waxa weeyaan maamulada kala duwan ee heer degmo iyo heer gobol culays badan bay geliyeen oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, sida xogayaha degmada, wax guddoomiyaha waxbarashada ee degmada. In badan waxay ku hawlanaayeen form 1 markaa ahaydan ilaa imika sidii aad mar uun u noqon lahaydeen iskuulkaasi secondary taaba qaada. Waxaa sidoo kale ku howlanaa community-ga iyo odayaasha deegaanka. Runtii dadaal weyn bay geliyeen, maanta iskuulka lafdhabar bay u yihiin. Waxaanan iyagana marnaba ilaawi karin ururka Samowada oo iyaguna gacan qayb lixaadle ka qaata hawsha dhammaystirka iyo hawsha socodsiinta iskuulkaba. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa maayirka degmada Berbera oo runtii iminka noo ballan qaaday inuu idiin dhiso fasalada hal fasal iyo dayr sanadka cusub haddii la yidhahdo January. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulaha iyo macallimiinta khubrada ah ee suuqsada joogta, guud ahaan bulsho kasta, cid kastoo ka qayb qaadatay gacanka geysashada dugsigan, hadday tahay maamulada heer degmo, guddida dugsiga, bulshada ganacsatada ah ee qaadhaanka ka geysata.
Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.